Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda, guddoonka jaamacadda iyo marti sharaftaba iyo Jaabir Salsaal oo inooga yimi magaalada Boorama, waxaan u salaamayaa si gaar ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan uma soo kicin. Caawa marti bay inoo joogtaa. Innagu waxaan soo odhanaa reer Burco waynu soo odhanaynaa, laakiin Jaabir Salsaal oo caawa Boorama inooga yimi ayaynu bal ka dhegaysanaynaa wuxuu inoo sheegayo amba inoo tusaaleynayo. Aadna waan ugu soo dhoweynayaa gobolka Burco. Dhammaan ardayda meesha joogta ee isugu timi, ardayda gobolka Togdheerna, waxaan si gaara ugu soo dhoweynayaa jaamacadda Alfa oo ah jaamacadda keliya ee maanta la odhan karo Burco way ka hana qaaday, si ayadoo ay u dhamaystiran yihiin wax kasta, agabkeeda waxbarasho, tayadeedii iyo macallimiinteedii, maamulkeedii iyo dhismayaasheedii ay u dhammaystiran yihiin aan odhan karo magaalada jaamacadda Alpha University College Burco campus.
Cid kasta oo ardayda ama jaamacadda ama bulshada gobolka Togdheer wax ka beddelaysa, ama ha noqoto cid gudaha ha noqoto ama cid dabadda, oo markaa garatay cid kasta oo ama cid wax ku dhaanta inay ka soo qayb geliso, horta marka hore aad baan iyada ugu hambalyaynayaa. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynayaa Jaabir oo isagu laftiisu Boorama inuu ka yimi, meelo kala duwanna soo maray, uguna talagalay inuu bulshada wixii uu ku dhaamo ama u arko inuu gaadhsiin karo ama u arko inuu la wadaagi karo bulshada jeclaystay jaamacadda Alfa inuu la wadaago. Isagana waxaanu leenahay soo dhowow oo soo dhowow, oo gobolkaagii waa jaamacaddaadii, waa ardaydaadii, gacmo furan dee ku soo dhowow.
Oo markii koowaad gobolkeena guul u soo hooyatay ah marka loo eego sanadadii hore oo dhallinyaradu runtii ka hayaabi jireen ama ka tegi jireen gobolladooda, iyagoo tegi jiray gobollo kale oona doonayay inay cilmi ka soo bartaan. Alxamdulilah, maanta jaamacadda Alfa inoo fududaysay. Anuun jeclayn inaan kusii dheeraado, insha Allah dib baan aan jeclay inaan ugu noqdo mas-uuliyiinta jaamacadda way fadhiyi doonaan. Cidda aynu caawa martida u nahay, tababaraha lecturerka caawa, inteena caawa halkan fadhidaaba inaynu dhegaysanno aynu soo xaadirnay, inagoo uga mahad celinaynaa safarka dheer oo inoo soo galay iyo sida nasasho la'aanta ah, isagoo runtii Boorama, Laasacaanood iyo gobollo kaleba ka soo bixinayay. Waxay jaamacadda Alfa iyaduna jeclaysatay in gobollada kale wixii ay heleen inaad idinkuna xaq u leedihiin inaad heshaan, waana waxaan ku bogaadinayno maamulka jaamacadda. Runtii waxaan jeclahay inaad si sharaf leyla soo dhoweysaan tababare Jaabir Salsal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo ardayda jaamacadda Alfa iyo my brother Axmed Haykal oo sababteeda lahaa inaan yimaado gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Maanta ama caawa ama kulankan aynu wada joogno, insha Allah wax badan baynu kala faa'iidaysan doonaa. Waxaan jeclaa intaynu u gelin bal mawduuceenna hal clip oo halkan inooga muuqda inaynu isleer wadaagno, kadib aanu u soo noqonno mawduuceenna You Can Be, hadduu Ilahay yidhaah.
Maanta waa inaad u diyaargarowdaa dagaal. Waxaad la dagaalamaysaa wax kasta oo kaa hor jooga. Waxaad la dagaalamaysaa naftaada. Ma tihid mid cabsanaya ama baqaya. Waxaad tahay diyaar. Ma tihid mid daciifa. Waxaad tahay mid quwad badan oo awood badan. Waxaad tahay diidan. Haa, waxaad tahay diidan, kamana hagaagaysid oo kama lumaysid dariiqa iyo meesha aad u socoto. Maanta maaha, toddobaadka soo socda maaha, sanadka soo socda maaha. Ku celceli dabaday. Maanta waa maalintaydii. Ma jirto cid helaysa dariiqayga, horu socodkayga, rabitaankayga si aan u noqdo qofka ugu wanaagsan. Mana jirto cid iga guulaysanaysa. Allana waan baryayaa ilaa aan ka gaadhayo meesha aan rabo. Dhib male inta jeer ay kugu adkaato, dhib male inta jeer hoosu dhac kugu yimid, ka kac oo boorka iska jab. U dagaalan riyadaada adoo ku dagaalamaya muruq, maal iyo maskax.
Rabitaanku waxa uu kugu kaxeeyaa go'aanka wanaagsan oo holcaaya, kaas oo gubaya gudahaaga, demi maayana ilaa aad gaadho hadafkaaga. Marka uu jidhkaagu damqadana, adoo kor u hadlaya, canaano naftaada. Horaan u soconayaa, maxaa yeelay waxaan ahay geesi qalbigiisu uu ka awood badan yahay jidhkiisa, maskaxdiisu ay ka awood badan tahay jidhkiisa. Waxaan karti iyo awood u leeyahay 10,000 oo nin iyo wax ka badan inaan iska difaaco, ilayn qalbi libaax baan leeyahay. Rabitaankayguna waxa uu u dhigmaa kumanaan nin rabitaankooga iyo wax ka badan. Inaan dagaalamo diyaar baan u ah. Waa wakhtigii dagaalka. Ixtiraamku ma aha wax la siiyo, laakiin waa la kasbadaa. Uma baahnin saacadda kicisa markaan hurdada ku jiro ama qofka kiciya. Allah ayaa kicinaya, hadafkayga ay kicinaya, rabitaankayga ay kicinaya, ujeeddadayda ay kicinaysa. Umana baahni intay necab, waxaanan u isticmaali doonaa shidaalka safarkayga. Uma baahni fikrada ay cid kale ay siiso. Waxaan leeyahay fikir ii gaara, waxaan leeyahay qalbi ii gaara, waxaan leeyahay riyo ii gaara. Mana jirto cid ii sheegi karta inaan awoodi karo iyo inaanan awoodi karin. Anaa go'aansaday wixii suurtagal ila ah. Anaa go'aansaday dariiqaan mari doono. Anaa go'aansaday waxaan Alle baryaayo. Maxay dadku ii raacayaan? Maxay dadku waajib uga dhigayaan inaan tagno meel ani ii gaara? Anigu waxaan go'aansaday xaddiga riyadayda. Haddaba dadkan caadiga ah, meeday riyadoodii, meeday rabitaankoodii, meeday hadafkoodii, meeday ujeeddadoodii? Anigu waxaan ka fogahay caadiga oo sas baan ka qabaa dadka caadiga ah. Laakiin dhib male, waanu israacaynaa, safar ayaanu wada galaynaa, ilaan iyagu waa caadiye, cidladay ku hari doonaan. Wax kasta iskama qaato. Waxaan rabaa in badan, in badanna waan siin doonaa. Dadaal badan, samir badan, duco badan, dhiirigelin badan. Intaase maxaa ka dambeeya? Abaalmarin badan. Ku noolow riyadaada, una noolow si cabsi la'aana.
Thank you so much. Si caadiyaad u kacdaa aroortii oo ama waa lagu kiciyaa oo iska kacdaa, kadib iskuul baad iska tegtaa oo waxbaad soo barataa, si caadiyaad u soo laabataa. Marka caadigan laguu sheegayo waa bilaa qorshaha, qorshe la'aantan iyo dadkan iska socdaa, qof walba isagoo bilaa qorshaha uu iska socdo weeyaan caadiga laguu sheegayo. Aynu ka soo gudubno ciwaankeenna caawa oo halkan noogu xusan, "You can be". Hadduu Ilaahay yidhaahdo, solay lama wada socdo. Si aan u dareemo mar walba oon hadalkayga wato inaad ila socotiin, gacanta midigta ayaan taagi doonaa. "You can be" baan odhan doonaa. "Yes" baad mar kale atay wada odhan, ayaad wada odhan doontiin. Soo diyaar lama ah? Okay, bal aan baroobayno, aan yar eegna iminka. You can be.
Yes.
You can be.
Yes.
Okay, thank you so much. Qof walba halkan fadhiya ama daawan doona ama clipkan daawan doona wuxuu ku hamiyaa inuu helo nolol qurux badan. Wuxuu mar walba iyo habeen walba iyo wakhti walba ula soo kacaa oo u sawiran nolol raaxo leh, nolol horumar leh iyo nolol lasoo taaban karo oo qurux iyo wanaag. Sidaa darteed, sidee baynu ku heli karnaa noloshaa quruxda badan leen doonayno? Waa su-aal meesha taalla. Qof horta ma jiro intuu kuu yeedho ku siinaya titlekiisa iyo waxa uu hayo, laakiin intaad adigu u halganto ood u dagaalanto ood u rafaado, waxaad ku keeni kartaa 10 second wax ka yar. Maxaa yeelay wax walba oo loo rafaatamaa la helaa. Ma jirto maanta in cid kursigeyga kaaga kacaysa oo kugu soo dhoweynaysa fadhina intay fadhiga intay iyadu dhulka fadhiisato kursigeega ku fadhiisanay, kursigeyga ku fadhiisan kule. Maxaa yeelay mid walba oo innaka inaga mida wuxuu jecel yahay inuu darajo weyn gaadho. Mid walba innaka inaga mida wuxuu doonayaa inuu gaadho heer. Midna meel uu soo rafaado, usoo dhibaatooday, kusoo dhowow ku odhan maayo. Okay, bal dhowr su-aalood isweydii si aad u noqoto waxaad adigu doonayso. You can be what you wanted to do. You can be what you wanted to be. Waad noqon kartaa waxaad doonaysa inaad noqoto. Maxaa se kuu haya? Dhowr su-aalood inaad ka jawaabto oo hareerahaaga iyo naftaada khuseeya. Su-aasha koowaad, okay.
Su-aasha koowaad oo ah: sawir nuuceeya ayaad ka haysataa naftaada iyo dadka kugu hareeraysan? Naftaada sawirkaad ka haysato iyo dadka kugu hareeraysan waa positionka aad ka degayso mustaqbalkaaga iyo noloshaada meeshaad ka istaagayso. Ma waxaa tahay mid ka haysta naftiisa, markaynu ka bilowno, sawir khaldan oo ah inuu waxba qabsan karin, inuu heer gaadhi karin, inuuna meel soo taaban karin ay dadka kale soo taabteen? Ma waxaad ku qanacsan tahay bartaada iminka joogto? Mayna faraq u dhexayn ama cadadka noloshaada daraa tobantii aad soo martay iyo ta maanta maxaa u dhexeeya? Sanadkii hore sibaad ahayd oo waxaad ahayd hebel hebel oo waxba kuumay raacsanayn. Sanadkan soo socda title muu kuu raacay? Title markaan ka nimaadno, aqoon may kuu raacday? Aqoon markaynu ka nimaadno, magac muu kuu raacay? Magac markaynu ka nimaadno, maalmuu kuu raacay? Mise waxaad tahay oo waxaad joogtaa bartii sanadkii hore aad joogtay oo waad ku qanacsan tahay? Dhowrkaa su'aalood ee halkaa ku xusnay oo dhowrka kale hatay noloshaada ku bedeli karto. Shalay halka aad joogtay haddii aad maanta joogto, waxaad la mid tahay qof xabaal ku jira oon xabaashiisa aan ka guuray. Qofka la aaso, hal mar la aaso, dib miyuu soo baxa ilaa yowm alqiyaama? Waa may weeyaan. Markaa si aad adiguna u noqon qof dhintay oo positionkii markii la dhigay oola, waa inaad noqotaa qof firfircoon oo isbeddel dhaba keeni kara. Maalinta aad dhalatay waxaad ahayd mid ooyaya, waxaad ahayd mid lugihiisa ka dhaqaajinaya, gacmihiisa dhaqaajinaya. Markaad timidday adduunkii, maxaa kuu diiday firfircoonidii aad la soo gashay adduunka korkiisa? Mise adigoo hurdo baa soo gashay? Yaa isagoo hurdo soo galay? Cidna weeyaan. Laakiin maxaa iminka kuu kalifay inaad macaansato hurdada, inaad macaansato fadhiga, inaad macaansato nolosha iska caadiga sida caadiga loogu noolyahay? Maxaa kuu diiday inaad noqoto waxaad rabto inaad noqoto? Noqon maysid ilaa aad adigu aaminto waxaad rabto inaad noqoto. Goorma ayaad wax noqonaysaa ama waxaad doonaysaa noqonaysaa? Waa maalintaad adigu aaminto ee titlesa siiso, ee titlekaa ficilkiisii iyo cilmigiisii iyo aqoontiisii la timaado. Haddaad la timaado, waxaa hubaala inaad helayso positionka aad nolosha ka doonayso, nolosha aad doonayso, farxadda aad doonayso iyo kaa ku imanaya. Laakiin inta aad fadhido eed hurdo ama aad gidaar fadhido ama game aad ciyaarayso ama musalsal aad daawanayso, lagama yaabo inay mar laba timaado. Hal mid oo ka ahaata ayaad ku noqon kartaa waxaad rabto inaad noqoto. Dadkan kugu hareeraysan waxay mar walba ka turjumaan dareenkaad adigu siiso. Dareen nooceeya ayaad adigu bixisaa markaad bulshada gudaheega joogto? Ma waxaad iskaga nooshahay si caadi oo dareen caadiga ayaad bixisaa, mise dareen lagugu ixtiraami karo oo lagaaga dambayn karo oo lagugu xusi karo ayaad bixisaa? Dareenka lagu sheegaya wax kale maaha, waa aaminaadda aad adigu ka aaminsan tahay mustaqbalkaaga, noloshaada iyo barta aad joogto. Haddaad maanta aad adigu aaminto inaad tahay qofka kalahaata ee wax soo saari kara, bulshadiisana qancin kara, bulshadiisa tusi kara meesha wanaagsan, bulshadiisana u hagi kara meel wanaagsan, bal waxaad isweydiisaa: bulshadaadan positionkee bannaan oon buuxin karaa? Mise mar walba waxaad sugtaa in qayrkaa iyo kuwa kulaladkii aad maalin walba u hambalyayso ood hambalyo u dirto, "Hebel hebel, horumar baad gaadhay," oo kuu hambalyaynaya? That's not life. Taasi nolol maaha. Wax hambalyo adnaa lagu hambalyeeyo, qof u mahad celiyo adnaa lagu mahad celiyo, waa inay noqotaa nolosha lamaane. You can be?
Yes.
Thank you so much. Noloshan aan arkayno ee ku noolnahay dhammaanteen, kan caawa halka fadhida, waxaan dareensanahay inay noloshooda ka qabaan rajo, rajadaas oo ah inay horumar ka gaadhaan. Horumarkan maanta jaamacad oo dhammaynaysa, hadduu Ilahay yidhaahdo, oo aad ka bixi doontaa sida school iyo primaryga aad ka soo baxday, secondary uga soo baxday, yaad jaamacad uga bixi doontaa. Laakiin may kula tahay in ay ahaan doonto uun sidaa aad imika tahay, mise waxaad ka sugaysaa in ay shaqo ku siiso ama heer ku gaadhsiiso ama title ku siiyo odayga suldaanka kuwa? May kula tahay inay sii shaqayn doonto qabiilka iyo waxa aad ku fikirayso? May kula tahay hadduu aabbahaa maanta wasiir yahay, hadduu aabbahaa maanta lacag leeyahay, hadduu adeerkaa wax haysto, hadduu in adeerkaa wax haysto, hadday reerkaynu magac leeyihiin, inay intaasiba sii jirayaan? Maalkii uu dhammaan karaa, magacii waxaa ku iman karta ceeb baa ku iman karta. Allahuma mustacaan, qofkii mas-uulka eed ku fikiraysa geeri baa u iman karta, waa bilaa aadam. Adigu maxaad diyaarsata shaksi ahaanta, adigoo keligaa taagan Oon cid kale aan isku xidhayn oo awooddeedii iyo kartideedii Ilaahay ku siiyey, maxaad ugu tala gashay noloshaada in aad u hibayso ood mustaqbal iyo maalmaha wacan ee noloshaada soo mari doona aad ku qaabisho? Mise waxaad diyaar u tahay in wixii ku soo hormara aad gacantaada saarto, wixii kalena aad ka fadhiisato ood sugto intuu wax kusoo ay kugu imanayaan fadhigaaga? Mise waxaad sugaysaa intaad hadiyad laguu soo xidho, lagu yidhaahdo waa hadafkii nolosha aad ka lahayd oo dhammaystiran, waxaad noqonaysaa engineering baad noqon, waxaad noqonaysaa engineer oo titlekaagii oo dhammaystiran, meeshaad ka shaqaynaysa, halkaad wax ka baranaysid, wixii oo dhan oo kuu hay? Iminka intayna ugu badani waxaan wax u barannaa markaynu wax baranayno waa exam, imtixaanka. Mustaqbal uma baranno. Marka si loo eego, A-da aad qaadanayso ama B-da aad qaadanayso ka turjumi mayso shaqada aad qabanayso. Shaqada aad qabanayso waxaa ka turjumi doonta inteed taqaano. A-da iyo B-dan waxaad u akrisay imtixaan baad wax u baratay, soo maaha? Ku noqon maysid meeshaad doonaysa inaad noqoto. Laakiin maalinta aad cilmi adigu isbarto, eed adigu dadkii ka faa'iidaysato, dadkii waxaad u faa'iidaysato, Allah mustacaan, imtixaankii markuu soo galo adigoo diyaarsan uu soo galo imtixaankii, ayaa nolosha dhabta iyo titleka aad doonaysa nolosha aad ka doonayso aad heli kartaa. Laakiin inta aad fadhido ee sugaysa imtixaanka, maalinta imtixaanku yimaadana aad gebgablaynayso, ee 20 chapter wax gaadhaya aad doonayso inaad 2 days ku akriso ama one days, lagama yaabo in mustaqbalkaagu noqdo ku iftiimayo. Nin walba ninkuu ka akhris badan yahay, uu ka dadaal badan yahay, wixiisuu yahay wax diyaarsan oo horumarka iyo noloshiisa yihiin nolol habaysan oo qorshaysan, uunbaa ah kalaatee titleka noloshiisa iyo waxa uu noqonayo uu diyaar yahay. Waa laga bixi doonaa qabyaalada wax lagu bixinayo, waa laga bixi doonaa titleka qofka waa in hebel lagu bixinayo. Dhammaantood waxaasoo dhan waa laga bixi doonaa. Maxaa soo hari doona? Yaa wax yaqaana. Cilmiga waa la bartaa, cilmigu laakiin wuxuu u baahan yahay xirfad isna sidoo kale. Cilmiga haddii aad cilmi barato oo aanad xirfadiisii lahayn, noqon maysid waxaad doonaysa inaad noqoto. Goorma ayaad noqonaysaa waxaad doonaysa inaad noqoto? Waa maalinta aad xirfad iyo aqoon iyo cilmi dhammaantood aad isku keento. Qof walba qofkuu ka akhris badan yahay ee uu ka waxraadis badan yahay ee uu ka dadaal badan yahay ayuu mustaqbalkiisuna ka cadyahay. Dhammaantiin inta halkan fadhida waxay isugu jirtay jaamacadda Alfa iyo jaamacadaha kale iyo dad magaalada Burco Kenya. Qof walba wuxuu dhigtaa jaamacad gaara, wuxuu dhigtaa faculty gaara. Intiina halkan fadhida waxaa ku jirta madaxdii beritoole, intiina halkan fadhida waxaa ku jirta wasiiradii beritoole, intiina halkan fadhida dhakhaatiirtii beritoole ku jirta, intiina halkan fadhida waxaa ku jirta macallimiintii beritoole. Taas ma beeba? Waa run weeyaan taas. Iyadoo sidaa tahay, inteenaasi aan noqon doonno dalkana aan hogaamin doonno, maxaynu inaku u diyaarsanay? Markaad waraysato dadka kaa waaweyn, waxaa lagu leeyahay dhalintii beri baa tahay, soo ma? You are not the future. Ma tihi qof mustaqbale, waxaa tahay kii iminka wax qaban lahaa. Ha ku seexan oo ha odhan waxaan ahay qof dhalinyara, waxbana ma noqon karo. Qofkan kaa weyn ee kule waxaa tahay qofkii ama qofkii beritoolena bedeli lahaa, qofkii saan dambena bedeli lahaa. That's not true. Maaha taas runta ama xaqiiqada dhabta ee taalla eenu halkan u joogno. Inaan isdaraysiino ayaa ah inaynu nahay dhalintii maanta, dhalintii beritoole iyo dhalinta soo socota intabayna ka ah. Maalin walba waxaa lagu yidhahdaa waxaa tahay ubaxii dalka. Goorma ayaad isku bedeli doontaa? Ubaxu mudhe ayuu isku bedelay, mudhe goormaa isku bedeli doontaa? Maalinta aad mudhe isku bedelayso eed noqonayso midho waa maalinta aad anfacaadkaaga iyo bulshadaada aad wax tarto. Goorma ayaad noqonaysaa mudhahaas dadka anfacaya ee wax taraya, haba yaraatee qofii ugu gaajo baxay? Adi lagu cuni maayo, laakiin si kale ayaa dadka u gaajo bixin doontaa, oo wax gaajo ka badan inaad qabato ayaa lagaaga fadhiya, ood nolol bedesho, ood bedesho nololo, ood hagto nololo, ood bulsho hagto, ood bulsho hogaamiso. Inaad reer hogaamisa lagaaga baahan yahay. Ubad baad dhali doontaa beritoole ka maalin. Ubadkaaga maxaad u diyaarsan? Ubadkaaga ma in sidaa imika iskaga noolaadaan in waxba la soo saaranay ee jaamacadda tegay laga soo noqdo, ee haddii keenina ugu badan ka dadka sii baro uu yahay, ma intaas ba ku qanacsanna? Well, no. We wanted to make a difference for this kind. Inaan sidan si ka bedelan ama xaaladda xaalad ka bedelan inaynu samayno waa laga maarmaan. Ubadkeenna inaan u diyaarino mustaqbal qurux badan oo wanaagsanna waa laga maarmaan. Ubadkeenna inay u yimaadaan inagoo warshada leh, inagoo soo saaranay shidaal, inagoo soo saaranay, Allahu mustacaan, Wax ka badan waxaan maanta haysano ayaa loo baahan yahay. Inteenna waxay nagu jira hibooyinka ka duwan hibooyinka dadka kale ku jira. Qof walba iyo shaksi walba wuxuu leeyahay hibo gaar. Midna wuu isku dayay intuu fadhiistay inuu hibadiisa raadiyo. Mid intuu fadhiisto oo fikiray oo xag walba uu eegay, muu raadiyey hibada Ilaahay uu siiyey iyo waxa uu noqon karaa mustaqbalka iyo nolosha uu ka noqon karo iyo positionka uu ka buuxin karo ee Allah mustacaan bulshadiisa. Positionna badan baa bannaan intaad bulshadaada dhex joogto. Kan dhakhtarkiiba maalin uu ku soo kordhay oo uu buuxiyey positionka. Kan injineerkaad arkayso maalin uu ku soo kordhay oo taariikh baa xusaysa, doctorkii koowaad taariikh baa xusaysa, kuwa kalena waa kuwa ku daba fayla. Adig taariikhay baa ku xusaysa. Mise mar walba oo dib u dhacdo ama carqalad kaa timaado, waxaad u qaadataa inay noloshaadu noqotay tu gabagabooto oo dhammaatay? Matihid ma maaha marnaba noloshaada tu gabagabootay. Mar alliya marka aad khasaarto ama uu yimaado ficil xun ama uu yimaado waxaanad adigu horey aad u aqoonsanayn oo noloshaadana aad ka filayn oo ah khasaare iyo guuldaro, maalintaas bay bilaabantay noloshaada. Ninka kala haata ee khasaara ee dhibaatooda ee noloshiisa rafaad mara ayaa hela hibooyinka uu leeyahay, ayaa hela nolosha wanaagsan, ayaa hela dariiqa wanaagsan. Haddii ay dhibaato timaado, xalkeeda waxaa hela ninka soo rafaaday u dhibaatooda. Heli maysid oo gaari maysid titleka iyo meeshaad doonaysa inaad noqoto ilaa aad rafaad badan soo marto. Haddii macala lagugu dhiibo si kale oo lagugu dhiibo qabiil oo lagugu dhiibo qabyaalad oo lagugu dhiibo musuq iyo musuq maasuq, waxa hubaala maalinta ay dhammaato, mar unbay dhammaan musuq maasuqaasi, in aad ku noqon doonto level hoose oo aad ka calaacali doonto ood raadin doonto system kale oo ka wanaagsan oo noloshaada aad ku gaadho. Markaa laba jeer noqod yay kugu noqon, mar kale aad ku gaadh si xalaal ah inaad ku gaadho meesha aad noloshaada ka rabto. Maanta waxaad diyaarinaysaa mustaqbalkaaga. Maanta waxaad hor joogtaa oo ku hor jooga mustaqbalkaagii oo kule waa halkeen isku raacnaa, halkeebaad ii jihaynaysaa, halkeen ku wada cuntaynaa, halkeen ku wada noolaanaa. Haddaad tidhaahdo guriga hooyada iyo aabbahay aan ku wada noolaano, waxaa hubaala inuu kugula noolaanayo, ku cidhiidhin maayo isagoo ku dhibi maayo marnaba. Laakiin markaad jihayseed u jihayso dariiqa toosan ee tolmoon ee wanaagsan, waa hubaal inuu ku raacayo, uu kugula caweynayo nolol qurux badan oo wanaagsan. Okay, you can be.
Yes.
Thank you so much. And ereyga "you can be" oo markaan eegno waa erey kooban, because haddaan odhan lahayn "You can be a doctor", injineeradii baa meesha ka baxay. "You can be engineering" haddaan idhaahno, waxaa ka baxaya engineering. "You can be engineering IT" haddaan idhaahno, waxaa ka baxaya dadkii kale. "You can be" waxay ka dhigan tahay adigu shaksi ahaantaada. Qof walboo halkan fadhiya waxbuu doonaya inuu noqdo, soo sax maaha? Qof walboo bartan fadhiya wuxuu doonayaa inuu noqdo waxa uu nolosha ka noqonayo oo isaga u caddahay. Waa haddii ay u caddahay, u arkayo, toos u arkayo, ama meesha uu ku dambayn doono ama meesha uu socdo iyo meesha uu joogaba. Markaad doonaysa inaad meel gaadhana, saddex su'aalood baad isweydiinaysaa. Halkeebaan iminka joogaa? Where am now? Halkaad iminka joogtaad eegaysaa. Lagama hadlayo goobtaad joogtay, guriga iyo meesha. Masaafadaad u socoto waa mustaqbal. Halkaad iminka joogtaad eegaysaa iyo inta kuu dhaxaysa meeshaad u socoto. Kadib markaad ogaato halkeebaan u socdaa baad isweydiinaysaa. Waad helaysaa iyadna taas. Markaad hesho taa, ta saddexaad ee isweydiinayso: maxaan u baahanahay inaan halkaa gaadho? Hadday tahay maal, hadday tahay muruq iyo hadday tahay maskax, maxaan u baahanahay inaad iyadna hesho? Waa laga maarmaan. Marnaba ha isku xidhin oo ha isku xuduudeyn xaaladaha nololeed ee kugu hareeraysan, maalka iyo haddii aad curyaan waad noqon kartaa, qof naafaa waad noqon kartaa. Naafanimadu in iyadna kaa xidho maaha dadka kale. Mar uunbaad gaari doontaa hadafkaaga, sidaa doontaba ku gaadho, adoo adeegsanaya qof kale ama adoo adeegsanaya maskaxdaada, adoo adeegsanaya maalkaaga. Mar uunbay ku gaari doontaa. Riyadaada iyo noloshaada waa inaad ku qorataa meel. Maalinta aad riyooto, riyada lagama hadlay tii habeenkii markaan hurudin, waa riyada nolosha ee mustaqbalkaaga. Qof walba mustaqbal wanaagsan buu arkaya, waa isagoo soo jeeda ayuu riyoonayaa, kii la hurday maaha. Iyadoo sidaa tahay, qof walba waa inankay naga mid oo hadda waa inuu intuu riyadaas meel ku qoro, inuu rumeeyo isku dayo. Qofka hogaamiyaha dhabta ah, hogaamiye haddaad maqasho, maaha madaxweyne, maaha waxaa kale. Hogaamiyuhu wuxuu ka bilaabmaa naftaada. Qofka hogaamiyihii baa la yidhi waa qofka u bedela vision to reality.
Aragtidaa uu arkayo ee mustaqbalkiisa uu ka arkayo ayuu u bedelayaa xaqiiqo. Adigu markaa ma tahay qof hogaamiya oo hogaamiya naftiisa oo hogaamiya noloshiisa oo hogaamiya dadka iyo dadka la levelka ah, mise waxaa tahay qof si caadiya inta isaga la hogaamiyey naftiisa hogaamisay ay adduunkii khasaare ku riday, aakhirana cadaab ku dambaysiisay? Mar walbay naftaada ku hogaamisana waxaad ku dambaynaysaa cidhib xun. Tusaaleaan soo qaadanay: naftaada aroortii waxay jeceshahay inaad iska yar hurdo. Naftaada waxay jeceshahay duhurkii markay cadceedda kulushahay inaanad waxba qaban ood seexato. Naftaadu habeenkii waxay jeceshahay inaad wax akhriso, ma jeclee in ay iska seexato ama khada iska gasho ama ay cid la sheekaysataa bay jeceshahay. Laakiin naftaada mar walbood xadhiga u hayso oo jadwal ku hagto oo jadwal ku habayso oo tusto meesha ay u socoto iyo meesha ay ka socoto, waxa hubaala in ay kuu hoggaansamayso oo ay amarkaaga qaadanayso. Laakiin mar walbood hoggaankeeda saa u hayso, waxaa laga maarmaana inaad naftaada dayactirto. Seebaad u dayactiraysaa? Nafta kugu jirta waa like you. Waxaad la xisaabtamaysaa si adiga qof adigoo kale ah. Shaqo marka aad qof u qabato, abaalmarin baa lagu siiya, soo maa? Waa inaad naftaada abaalmarisaa si aad u hesho xaddi qurux badan ama result qurux badan oo nololeed. Mar walbood naftaada aad abaalmariso ood siiso abaalmarin, waxaad ku odhanaysaa, tusaale ahaan, haddaad maanta bartaa soo taabato ama hadafkaa gaadho, waxaan ku siinayaa ama waan ku casho geynayaa ama hadiid noocaayaa ku siinayaa. Wax adigu ruuxdaada iyo naftaada taabanaya oo waxtaraya inaad mar walbo aad u ballan qaado. Tusaale ahaan, waxaad ku odhanaysaa, haddii aad naf yahay caawa page Qur'aan aad akhriso, waan ku casho geynaya, ama hal jis oo Qur'aan haddaad akhriso, waan ku casho geynaya. Waxa hubaala inaad 10 minid aad kaga kacayso. Laakiin haddaad soo qaadato kutubkood halkaa la fadhiisato, shaydaan baa maanta weli kugu soo noqnoqonaya. Adoo laba page ba ka kicin baad ayaad iska kici doontaa, because niyad uma haysid oo wax go-an maaha. Mar walbood goyso oo naftaadana ballanqaad siiso oo meel cad aad tusto noloshaada, haddaad halkaa gaadho waxaaban ku siinaya, aad naftaada ku tiraahdo, waxa hubaala titleka iyo nolosha meesha aad ka doonayso inaad gaadhayso. Ugu dambaynta, kolley qof walba su-aal bay weydiin doonaa, dhowr su-aalood baan qaadan doonaa. Qof walba oo horta fadhiya caawa bal intuu gurigiisa ku noqdo, xilliga ay kala degto shaqadu ay go'do, xilliga aad u kacdo inaad bilowdo Facebook ama waxa aad isticmaasho, waa xilliga 12-ka wixii ka dambeeya ee suuqa iyo jiilada un aad maqlayso dadkii shaqar walba earphoneka markaad ku dhegaysanaysana volume ugu hooseeyo dhegtaada xanuujinaya. Xilligaas markay gaadho, bal naftaada su-aalihii aan caawi soo sheegaynay yar weydii. Kow, saddexdii ku horreysay: halkee baan joogaa iminka? Halkee baan u socdaa? Maxaan u baahanahay inaan halkaa ku gaadho? Kadib waad gaari kartaa, waxa kusoo baxaysa go'aan dhammaystiran, naftaaduna way kuu jawaabaysaa. Laakiin bartaa intaad fadhida haddaad isku weydiiso, waana naga daabay ku odhanaysa oo adigiiba jawaab isku soo celinaya aanan ahayn tu negative ayna keenaysa. Marka haddaba si aad u hesho jawaabta saxda ah, bal xilligaa ama xilliga loo kaco salaatu leylka ee ay raxmaddu jirto, xilligaa waa isku fikiraa. Go'aanka aad xilligaa mustaqbalkaaga ka gaadho ee noloshaada ka gaadho waa hubaal inuu yahay go'aanka kala haata ee la taaban karo ee duni iyo aakhir, adduun iyo aakhiraba aad ku guulaysan karta. Adigu waxaa tahay qofka kala hatay guulaysanaya laba jeer. Iminka Bill Gates oo qof adduunka ku guulaystay, soo maaha? Adigu muslim baa tahay, laba jeer baad guulaysanaysaa. Labada aad guulaysanaysana waa adduun iyo aakhiro. Haddaad halkan aad joogto, labadan baa looga shaqaystaa. Adduunkaaga maxaa tartay? Aakhiradaada maxaa tartay? Labadaas marka aad ka shaqayso, waxa hubaala inaad laba jeer dabaaldegi doonto. Halka uu Bill Gates hal mar ka dabaaldegayo iyo dadkaa kale adduunkaa kale ee horumarka ka gaaray, adigoo islaama oo qof islaama, qof mu'mina, waxaad dabaaldegi doontaa laba jeer. Waxaad heli doontaa laba title. Waxaad noqon doontaa qof haya laba title. Waad maqashay markaa aad BBC ama wararka aad dhegaysanayso, hebel hebel oo ahna guddoomiyaha maxayga ahna kaasheerka maxayga ahna, soo looma raaciyo. Aad waxaad ahaan doontaa hebel hebel oo ahna qofkii adduunka ku guulaystay, ahna qofkii aakhire ku guulaystay. Wax ka wanaagsanna ma jiro. You can be? Yes. Thank you so much. Haddaba hadduu Ilaahay yidhaahdo, ballanteenu waa inuu qof walba waxa uu doonaya inuu noqdo inuu awooddeeda iyo kartideeda uu leeyahay. Anaa hubataa inaad leedahay kartidaada, laakiin caajis iyo isdhigasho iyo adigoo isyasaya oon aaminsanayn noloshaada iyo naftaada meesha ay gaari karto uunbaa keentay in aad noqon weydo waxaad doonayso inaad noqoto.
Haddaad doctor doonayso, waxaad u maraysaa sifo qurux badan oo wanaagsan, adigoo la imanaya dadaalkeygii, adoon imtixaan waxba u akrinay. Maanta markaad imtixaan waxba akhriso, beri dadkaad laynaysa haddaad doctor tahay. Maanta imtixaan markaad waxba akhriso, beri injineer markaad noqoto, guryo dumiyo baad noqonayso, dadkaad naga laynaysaa adiguna sidoo kale. Markaa si aad u noqoto qof adduun iyo aakhiraba khiyaamo bay ku jirtaa. Markaad imtixaankii wax usoo akhriso, khiyaano weeyaan, umaad baran si saxa wax. Markaa si aad u noqoto waxa aad doonayso, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay title kalaba, waa inaad u martaa waddada sax, adigoo la imanaya dadaalkeygii, adigoo u maraya dhib, adigoo marka dambe ku dambayn doona farxad iyo dabaaldeg aad la dabaaldegayso naftaada iyo dadkaaga. Mar walba wax walbood aragti ku eeg sida wanaagsan iyo isha quruxda badan ee wanaagsan, si aad u hesho result qurux badan. Mar walba ood negative iyo, Allah mustacaan, aad la timaado ceebay aad ceebaynaysa dadka kale iyo sitaan aad yasaysa dadka kale, waa mar walbood hoos u sii socoto. Marka haddaba si aad kor ugu soo kacdo, la imo caafimaadka wanaagsan. Caafimaadka wanaagsanna wuxuu ku jiraa iyo waxa aad noqonayso waxay kugu jiraan inaad dadka ula dhaqanto sida ugu quruxda badan, qof walbana aad u qirto titlekiisa iyo meesha uu joogo, adigu naftaadan inaad ka aaminto inay tahay tikala aadii adduunka wax ay ka bedeli karta. Intaad position qurux badan fadhiisato, si wanaagsan u fikirto, waxaad raadisaa positionka kale aatee.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa tababare Jaabur iyo kasoo qaybgalayaasha hablo iyo inamo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo kacay inaan su-aal weydiiyo tababare Jaabur. Sidee baad u rumayn kartaa dadaalkaaga si aad u gaadho riyadaada?
Wax gaara inaan ku wanaagsanahay, aanay hadafkeyga iyo waxaan ku wanaagsanahay kala duwan yihiin, sidee isku waafajin kartaa?
Biniaadamkaahi halkan waxaad inoogu qabtay you can be, laakiinse dhibaatadu waxay ka taagan tahay adigu ismaadkaayo barinoo dee waxaasaan haynamaad odhan aan noqday. Marka adigu shaksiyan maxaad noqotay? Intaas baan ku weydiinaya.
Su-aal buu weydiinaya, wuxuu jeclaysto bal waa kuma Jaabir Samson? Su-aal noocaasa buu weydiiyey, aad buu mahadsan yahay. Hablahan xaggooda u kacaya.
Salaamaya kasoo qaybgalayaasha. Waxaan salaamaya sidoo kale jiriska maxay tole Jaabir. Sidoo kale waxaan salaamaya guddoomiyaheena sharafta leh ee damcayn maxay tole dhiirigelin ahaan inagu soo jeeday lecturekan. Su-aashada waxay tahay, haddaad doonaysid maxay tole hadaf inaad gaadhay, hadafkaasina uu yahay caqabada badan kasoo sokeeya, sidee baad u gudbi kartaa haddii laga kala?
Rumayn karaa dadaalka hadafkayga? Soo saas ma ahayn? Horta run ahaantii qof walba wuu dadaalaa, laakiin dadaal iyo hawl aysan ku ladhnayn qorshe ma aha hawl fulaysa. Hawl walba ood qabato, haddii qorshe iyo wax go'an aysan ahayn ood maanta olol aad dadaasho, gaadhi maysid hadafkaaga, rumayn maysidna dadaalka aad qabatay runtiisa iyo gabagabadiisa gaadhi maysid. Oo sidee baan ku gaadhay? Haddii maanta inteennan aanu orodno oon orod galno ama tartan oroda oo orod tartankaasi uusan lahayn xadhig iyo xadhig joojinaya, waxa hubaala inuu midkeedna guulaysanay. Markaa si ay noloshaadu noqoto nolol qurux badan, hadafkaagan iyo dadaalkaagan waa inaad ku ladhaa qorshe cayimaya meesha aad gaadhayso. Taasi waa su-aasha koowaad. Wuxuu yidhi wiilkaa kalena, waxbaan ku wanaagsanahay, hadafna waan leeyahay. Horta wax walba oo adduunkan yaalla waa natiijo bila'aadan uu keenay. Hadafkaaguna wuxuu ka mid yahay aad hayso waxyaabaha ay bila'aadanku ay sameeyeen. Waad gaadhi kartaa, waanaad samayn kartaa. Waxaad ku wanaagsan tahayna waa wax ka mid ah noloshaada qayb ka ah. Waxaana waad haysanaysaa adoo isticmaalaya, adigoo isticmaalaya hadafkaagana waad ku howlgalaysaa. Hadafkaagu wuxuunbuu kaaga baahan yahay inaad qorshe u dhigto, inaad dadaal iyo samir adkaan iyo isdhiibid la'aan iyo inay kuu caddahay meesha hadafkaagu yahay oo qorshe ku leedhan yahay inaad gaadho. Taas baanad ku gaadhi kartaa hadafkaaga. Waxaad ku wanaagsan tahayna waa wax aad ku wanaagsan tahay. Laba shay unbaa qofku adiga shaqsi ahaantaada kugu lamaan, labadaa shay oo ah daciifnimo iyo awood. Waxaad ku wanaagsan tahay marka waa awooddaadii. Hadafkan aad leedaheed aad waan gaadhi aan leeyahay aadnad ku wanaagsanayna waa meeshaad daciifka ka tahay. Ka shaqee meeshaad daciifka ka tahay, ku dadaal inaad sii awoodaysana meeshaad awoodda ku leedahay. Taasina waxaa weeyaan su-aashii labaad. Waaya su-aasha saddexaad: ma tahay adigu qof nolosha guul ka gaadhay?
Kolley dadaal badan nolosha waan u galay, meelo badan waan galay, titlo wanaagsanna nolosha waan ka gaadhay. Waxaan haystaa, Allah mustacaan, laba diploma iyo degree qaybta human developmentiga waan ka qaatay laba macad oo ku kala yaala dalka Faransiiska iyo dalka Ingiriiska. Labada shahaado oo kale ay ka qaatay collegeyo, inkastoo qaybtan human developmentiga jaamacado iyo faculty caadi looga dhigta aysan jirin, laakiin labada diploma ayaan ka qaatay. Sidoo kale waxaan leeyahay macad ku yaala gobolka Awdal, magaalada madaxiisa Boorama. Waxaan soo saaray in ka badan 300 oo arday. Sidoo kale waxaan tababare ka bixiyey dhammaan caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in kala ganacsade waan hay sidoo kale oo meherado ayaan ku leeyahay magaalada Boorama iyo qaar kaloo badan insha Allah. Waan intaas baan kusoo koobi lahaa. Su-aashii ugu dambeysay, sidee baan ku ogaan karaa hadafkayga iyo waxaan nolosha aan ka doonayo? Kolley qof walba iminka waxbuu dhigtaa, waxaanaad dhigataa ah hadafkaaga nololeed iyo meesha aad u socoto. Hadafkan waxaanaad baranayso ayaad ka dhabaynaysaa ood keenaysaa, aad ku keenaysaa isagoo qurux badan oo habaysan ood soo hagaajisay oo dhinac walba aad ka soo asturtay. Kadibna waxaad ku gaadhaysaa meeshii aad doonaysay. Hibadaada hadday ay tahay su-aashaadu, hibadayda sideen ku ogaan karaana? Hibadaada waxaad ku ogaan kartaa in aad samayso waxyaabo badan, aad isku daydo, kadib waxaad soo bixi doontaa hibadaada saxda aad soo bixi doontaa. Su-aal imadhna waan jeclahay. Sidee baan uga gudbi karaa caqabadaha nololeed ee i hortaagan ama i haysta? Gabadh bay weydiisay. Qof walba oo halkan fadhiya ama horumar gaadhay caqabad baa soo martay. Tusaale haddaan usoo qaadanno, ninkii laambadda sameeyey odhaah oo caana uu leeyahay baa jirta. "Waxaan helay," buu yidhi, "1000 waddo. 1000-kaa waddeen helay, 999 ka midii way ii shaqayn waaye. Only waxaa ii shaqaysay waddo ka mida. Taas baanan ku gaadhay meeshaan doonaya." Marka mar walba ood nolol iyo hadaf iyo meel qurux badan aad hiigsato, dhibaato intaa leeg ba hortaalla. Waa inaad markaa u adkaysataa. Waxa weeyaan inaad dhibaatada markaad u adkaysato aad ku dambayso raaxo iyo wanaag.
Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala, Ilahay barkiisa ku kala siiyey. Mahadda labaadna waxaa iskale profesorka jaamacadda, Mas Cabdiqani, kaasoo caawa lecturekan inoo keenay, aqoonyahankan profesorkan trainingka noo bixinayey. Runtii lecturekan intaan dhegeysanayey qiiro waxba iskaga bedelay, weliba motivation baan ka helay. Runtii waxaa mahad iskale la trainingka ama professionalka inoo jeedinayey, motivationkan xaggana siiyey, waayo runtii xagga fadhiyey waxaan ka dareemay motivation suppose, waayo su-aalihii aan ka xasuusto wax ka mid ah: maxaad doonaysaa inaad gaadho? Sidoo kale waxaa ka mid ahaa runtii, maxaad qorshaysay adigu, wax ma gaari kartaa? Waayo runtii qof haddaan isagu isweydiin maxaad qabanaysaa, aduu xaggee taagan tahay, ama xaggee qof isagu isqiyaasin halkuu taagan yahay, dee waxaa qof iska socda weeye. Marka runtii trainingkan aad iyo aad buu runtii motivation noo siiyey. Waxaanan ka codsanaynaa professorka jaamacadda, Mr Cabdiqani, inuu tababarada noocaas oo kale runtii noo ogaado ardayda, waayo dhalinyarta maanta waxa haystaa dhibaato ah, waxay la tahriibayaan qofkii isagaa is qiimeynayinba ama wuxuu qaban karaan haynba ama wuxuu aaminsan yahay dhalinyarada inaan waxba qaban karaynba. Wuxuu ku oranaya waddanku waa poverty, waa desert land, maxaan ka qaban karaya? Marka runtii tababarada noocana dhalinyaradu u baahan tahay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, professor.
Mar saddexaad iyo mar labaadba aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay insha Allah mar kale lagu soo noqo, mar kale waanu jecela inaad noo timaado. Haddaanu nahay dhalinta gobolka, haddaanu nahay ardayda jaamacadda Alfa, waanu kusoo wada dhaweyn inaad si wada jira. Waxaanu leenahay cagta nagu soo badi oo soo noqnoqo.